War waa idin salaamay saaxiibayaal, meel walbood joogtaan waa idin salaamay. DJ Zubeyrow, ragbi raggii war baa haysta. Zubeyrow, Shiina wixii helay iyo wuxuu sameeyey iyo wixii laga sameeyeyba anaa diyaar lehe. Dee maxaa buu usoo galo hurdo uga soo kaxa hadda right now? Waxaan rabaa, war baa jira wiishka layhayeer ma maqli jirta? War baa jire wiishka layhayeer ma maqli jirta? Waxaad aragteen ninkii Looga Yuusuf ahaa, ninkii Looga Yuusuf ahaa oo codod maaragtay intuu soo qaadqaaday Cabdinaasir Soole codkiisii iyo Shiine codkiisii, wax isu geeyey oo wax isku habeeyey oo yah wax farsamaystay. Horta waxaan rabaa Looga intaan la gaarin arrintiisa, intaan Looga arrintiisa la gaarin, intaan Looga arrintiisa la gaarina, waxaan rabaa inaan laba era iraahdo. Walaalkay horta waa dadaaliyey, waa dadaaliyey, waa dadaaliyey, laakiin wuxuu ilowsan yahay lacagta horta uu soo qaatay. Ayaa rabaa inaan laba era ka iraahdo. Arrinta Shiinana waxbaan ka iraan doonaa, laba eraan ka dhihi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan eray ka yiraahdo horta marka hore lacagtii Muqdisho intay la eg tahay. Dee Shiine iyo isagana waa laba rag oo horta isu hayb ah oo ilmo adeer ah. Haddaad og tihiin, waa laba rag oo isku hayb ah, ilmo adeer ah, walaalo ah. Codadkooda iyo waxay is yiraahdeen iyo hadda kulley dib aan u dhigan doonaahe, waxaan rabaa inaan laba erag ka iraahdo oon ku nuuxnuuxsado, shacabkana u sheego. Dad baa maanta iswaawacayo, war boosow, oo miyaa saas ahayd, oo miyaa saan ahayd, oo miyaa? Waa idinka jaahil bixinayaa. Wax badan inaan idinka jaahil bixiya rabaa. Aniga waxaan rabo inaan wax idinka jaahil bixiyaba sideedaba. War ninkan Warsangeli Daarood, ninkan Warsangeli Daarood maaragtay ee lacagta soo dhacay ee Muqdisho ka soo dhacay lacagta, horta xoolaha uu soo dhacay xoolaha wii waaye. Lacagta cadadkeedana 20 milyan maahana, waa 4 milyan waaye. Shirkadda Future Trade wax la yidhaha uu baxsaday. Gabadh Isaaqa waxay u tiri iyadoo kaftamaysa, "Hawiyuhu inankii combyuter wataba maxay la aaminaan?" Ay tiri mufti, "Hawiyuhu inankii combyuter wataba maxay la aaminaan?" Waxaan rabaa marka ninkaan horta xoolaha Hawiyo soo dhacay, hanti Hawiyo soo dhacay, ha soo dhacee, Shiinuu soo wacay. Shiine Culay nin la yidhaha oo ilma adeer ay yihiin uu soo wacay. Wuxuu ku yidhi Shiine, dese qisada u dhacda rabaa inaan ka sheekeeya mugta. Shiine, dee nin af dheer baa tahay, la dhegaysto, ehel baan nahay, qaraabaan nahay, walaalaan nahay, waxaan rabaa inaad ibaxar fakiso. Shiine wuxuu yidhi, soobtay nimankii aad ku jirtay, nimankii ummadda dhacday oo maatidii Muqdisho dhacday soobtaa ku jirto, warniya way dhegeyso, afkaada qabso, garab isii, walaalo baynu nahay, lacag waa sitaa. Nin noocaas u hadlaayu ahaa. Intaas markay marayso marka dadka la dhacay ninkan markii horta intuusan waxaas Shiina soo wicin, ninkan xabsi buu galay. Waxaa soo damiintay Facebook profilkiga ka arki kartaan, laba xildhibaan ayaa soo damiinatay, laba xildhibaanaa soo damiinatay oo Warsangeliya iyo caaqilkii Warsangeliya soo damiintay. Labadii xildhibaan ee Warsangeliya Facebook profilkeyga ka arki kartaan, waxay qaateen lacag 100,000 ah ayuu siiyey Looga Yuusuf. Looga Yuusuf aniga yaasi mis naqaanaa, miyaan weligii la hadlin? Waa idin dambeysaa warkaasoo dhan. Looge marka laba, waxaan rabaa shaqaysada inaad fahantaan. Looge laba xildhibaan oo ku heyb ah ayuu wuxuu siiyey 100,000 oo dollar iyo caaqilka beesha Warsangeli oo 100,000 uu siiyey. Labadaas xildhibaan oo ku heybta ah soo daayey. Dad baa raba hadda dagaalkii Shayne iyo Looge iyo Cabdiqaadir Boos iyo Daahir Cali, waxaas wax ka weyn baa horta u socdaaba, waxaas wax ka weyn aa u socdaa. Nin qoyana biyo iskama meera. Ninkaa meel buu u socdaa, wuu idin mar habaabin rabaa, laakiin maran habaabiskaasaan ogolayn aniga maran habaabiskaasaan ogolayn. Warka wuxuu leeyahay ninkii Looga ah wuxuu leeyahay, lacagtan waa inaad qaadataan oo nimankan Hawiye aad iga daysaan.
Xarigooda, dhibkooda, waxooda iga daysaan. Lacagta waa ku guuleystay inuu siiyo, xabsiga in laga soo daayana waa ku guuleystayey. Iyagaana maalkooda huray oo damiin ka ah oo naftooda damiin oo maanta hadduu Hawiye waayo lacagtiisa, labadaas xildhibaan ee Warsangeliya, caaqilka wuu baxsaday, labada xildhibaan ee Warsangeliya xasaanad ay leeyahay, xibel xasaanad malahana ma jirto. Wax xasaanad la yidhaah oo ay ku faki karaanna ma jirto. Horta ninkan looga yidhaha $4 milyan oo Hawiye ka dhacay, aniga wuxuu meesha igu codkeyga miyaad maqasheen? Maya. Miyaad deeyo codkiisa maqasheen? Maya. Ninkaa wuxuu u socdo oo cod sawiradeeda uu isticmaalayo, aniga nin ganacsado ah oo aan laba ilmo adeer ah, laba ilmo adeeraana kala dhashay, ani asiga de qaraabo dhow soomani, laba nin oo ilmo adeeraana kala dhashay, ayuu wuxuu ka dhacay lacag $150,000. Waan wacay Looga Yuusuf, waa kanaa, wuu idaawan doonaa. Waan wacay, waxaan ku yidhi, Looge, maalintaan ka quusta ninkaas eeg, nin dadkii aan dhacday Hawiye, Abgaal iyo Habargidir ugu badnaa, Hawiye o dhan u dhacay Looga Yuusuf, Hawiye o dhan u dhacay. Dase maantase waxaan wadaa fariin Hawiye oo fariin Daarood oo Warsangeli ku socotaan wadaa. Looga waxaan ku yidhi, war Looge, ninka hebel hebel miyaad garanaysaa? Wuxuu yidhi, haa, waa garanaya. Mala socotaa ninka lacagta ka dhacda waa nin Abgaala oo Wacayslaa oo Macalin Dhiblaawo Ibkargaab oo noocaas oo noocaas, hebel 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 hebel, ilma adeer baynu nahay. Wuxuu yidhi, waan garanayaa walaalo, Salaama Bangi baa lacag iga xayranta, Dahabshiil bay lacag waxaa. Asalaamu calaykum. Aniga waxaan ku yidhi, cid dacwo ah oo adigu kaa socota oo kule Looga Yuusuf baa oo mar dambe la baxay Maxamed Cawaalade meelahan kala baxay ayaa lacag iga dhacdo oo saan dhibaatadana qaba, qof idhahda horta ma jirto. Laakiin qof gooni iisoo wacduu yidhi, in adeer adaa Facebook page, Facebook, baraha bulshada idinoo jooga oo waxayga iisoo dhicin kara, adigu miyaad ii keeni kartaa? Ninkaasaa ka jira, ilma adeeraan nahay, laba isla dhalatay oo ilma adeer ah ayaa ani asigana kala dhashay. Ninkaad ka dhacday lacagtaas 100-ka kuna. Wuxuu yidhi, assalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Waa Looga Yuusufa, dhegeyso, codkaasi wuu duubtay, muu soo daaye? Aniga codkan kula hadlo waa duubaye, ani kuma warli iye bulshada ha u soo bandhigo. Looge aniga horta, unfortunately, nasiib daro, Looga codkiisa ma duubin weligeena, qof cod kama duubin. Wallaahi bilaahi tallaahi, weligee cod qof kama duubin. Nasiib buu leeyahay, laakiin nin sidaasi u shar badan hadduu yahay waa ka duubi lahaaba. Haddaan kuu sheegaa, qaa'il feeri, qofka aad codka ka duubaysid, waxaa la yidhi qofka muslimka ah hantidiisa ha kaa nabad gasho, sharafkiisa ha kaa nabad galo, cizigiisa, karaamadiisa ha kaa nabad galaan, maalkiisa iyo dhiiggiisa ha kaa nabad galaan. Soo lama dhihin Nabiga alayh isalaatu wasalaam? Intaasaan raacaa aniga, ciidan ka baqa male, filana degana. Markaad dhimatid maxaa xiga? Wuxuu Nabiga kaaga digaya alayh isalaatu wasalaam, wuxuu Ilaahay kaaga digay haddaad samayso maxaa xiga? La iga celisay inaan ninkii la yidhaha Looge cod ka duuba mooye, ma Looga ka baqayaane? Ma kula tahay inaan Looga ka baqaane? Waa maya. Looga dhiiggiisa iga nabadgalay, Looga maalkiisa iga nabadgalay, Looga sharafkiisa iga nabadgalay, Looga afkeyga addankeyga waa ka nabadgelya Looga. Laakiin isaga maadaama codod duube uu yahay, cod waa duubtay, codkayga muu kusoo daro? Markaan leeyahay lacagtii Maxamed Abshir lacagtiisa ken, markaan leeyahay waa in adeerkay Maxamed Abshire lacagtiisa ken, markaan dhahay Looge muxuu duuba igu yiri? Wuxuu igu yiri waxa weeye, ummadda Soomaaliya inaan u sheega rabo, wuxuu igu yiri, lacagtaas haddaan kaa siiya 100-ka kuna, haddaan 10,000 kaa siiya, ma aad musaysaa? Waan quslay. Looge waxaan ku yidhi, ma kaftamaysaa mise dhab bay kaa? Wuxuu igu yiri si jees jeesa ayuu igu leeyahay, haddaan hadda Maxaa Abshir lacagtiisa u celiyo, Maxaa Abshir de asiga hadda Looga Abgaal iyo kalan garan maayo mugta, Abgaal iyo Hiraab iyo Hawi iyo Hawi inay cawaan yihiin oo layska dhaca lacagtooda aaminsiya leemaane, Waceyslaha iyo waxa kaa sida Ceyray Saruur toona garan maayo, toona garan maayo. Wuxuu igu yiri, ninkaada ka hadlaysa anigoo Ebekargaab iyo waxaa ka sheekeynaysa ma aqaanay, hadduu Abgaal yahay, hadduu Abgaal ma dhaafsin karo. Waxay hadda 100,000 baa waa sax ka haystaa ina adeero, haddaada toosh igu ifin ood waxba igu sameynin, haddaad $10,000 ku siiyo cash ah ka waran? Wax kale ma dhihin. Hadduu hinguri i wado, waxaan dhihi lahaa tobanka isii. Dadka qaar siday soo qorayaan, haddayba jirto tobanka isiya odhan lahaa, tobanka isii. Wuxuu yidhi Maxamed Abshir, haddaan lacagtiisa u celiyo 3000, $1,000 ma ka helaysaa? Waxaan ku yidhi, soo dhawow, horta miyaad kaftamaysaa? Anigu hadda kaftana u haysta warkaa, miyaad kaftamaysaan ku yidhi. Wuxuu yidhi, maya, na kaftamaayo, wallahi dhaba iga ti.
Looga waxaa yidhi, imise qofood ayaa lacagtooda diyaar kugula tahay inaad social media ku bixiso adigoo gaadaya ama dhacaya dadka lacagihii milineeradii lacagihii iska lahaa? Wuxuu yidhi, ani adiga weligay inta qof wacay ma dhihin lacagtan hoo, lacagtan hoo, qof weligay ma dhihine. Maxaa Abshir lacagtiisa 10,000 makaa siiyaa? Ninkii isagoo dacwo noocaasa loo haysto, oo aniga aan ka mid ah dadka lacagta u haysto, oo ninka waxay qaraabo hoose yihiin isna dhinaca hooyada Deyo, Maxamed Deyo, oo Deyowna uu ku dhegan yahay uu leeyahay lacagti maxaa Abshir keen, oo Deyowna niman Cabdiraxmaan Saleemaana dabcan lacag kale uu ka dhacana uu ku haysto. Looga waa la xiray. Ilan Deyow sawirkiisa wuxuu soo bandhigoyo lacag buu ku haystaa. Deyow wuxuu sawirka oo looga u wado Deyow sawirkiisa waa afkaad ila soo gasha shala waay. Anaan runta idiin sheegaya. Markay intaas marayso, looga waa la xiray. Looga niman Warsangeli Daarooda soo daayey, lacag 100 100,000 oo sii waa damiinteen, waa baxsay. Aroos iyo baashaal iyo tamashleyn iyo tumasho iyuu Hargeysa u tagay, Burco. Waxaan rabaa markay intaas markay marayso, waa usoo laaban doonaa si Shine. Waxaan rabaa hal arrin. Nimanka uu martida u yahay waa Isaaq, waa Samaroon, waa Warsangeli kale Daarood, waa Dhulbahante. Anigu dee Isaaq buu la joogaa dhihin maayo. Somaliland qabiilo fara badan baa dega, aad baan u jeclahay Somaliland. Hal qabiil ku koobi maayo, 100 qabiil baa degta. Abgaalkan ka dhasho oo habaabsan xataa waa degaa, Hawiyahan ka dhalan oo dhumay baa dega, Raxaweyn baa degta. Waa dowlad Somaliland, waa dowlad, qabiil walbaa dega. Finland soo hadda Abgaal ma joogo, idin kalama hadlayo life. Gaaladii laheedna waa joogaan. Dowlad noocaasaa lagu yaqaana, laakiin Isaaqaa dega dadka dhaha. Horta waxaan leeyahay kelmadaas ka raaligeliya. Qabiil dowlad maaha. Somaliland waa dowlad, qabiil walbaa dega. Senegaala ka soo hadlaysa dukaan leh, ku fogaan maayo hadda mashruucaas. Waxaan rabaa Somaliland baa ku diro. Somaliland, Cabdiqaadir Boos baa idin hadlaya. Ninkan looga Yuusuf la leeyahay oo Maxamed Cawaale la baxay, Somaliland lacag maatada Hawiyuu la soo baxsaday, lacagtuu ku aroosaya maata Hawiyaa iska leh. Sababaha iyo dhibaatada iyo waxa uu ku kalifayo inuu Shiine iyo raadiye iyo Soole iyo gadaal iyo Daari Calisow iyo gadaal idinkaga sheegi doonaa. Laakiin hadda baaqiga wuxuu yahay, war waxaan rabaa Somaliland, nin lacag Hawiye ka soo dhacay ayaa jooga halkaas, ma ii soo qaban kartaan oo ma noo soo qaban kartaan? Kor ninkii dhaqanka ugu weynaayay ee Xaad, afhayeenkii Hawiye, guddoomiyihii Hawiye, beelaha Hawiye ayaa soo socda beritoole, Hargeysa kusoo socda. War miyaad noo keeni kartaan ninkaas, noo soo qaban kartaan? Nin tuug ah oo hantideena soo dhacay. Madaxweyne Muuse Biixi, waxaa la yidhaha Muuse Bixi la hadlayaa, war Ciraan la hadlayaa, war waxaan la hadlayaa ninkii Faysal Cali Waraabe, waa taliyaasha ciidanka booliiska, kuwa nabad sugidda, meel walbuu joogo. Waa nin tuug ah oo lacag Hawiye, maata Hawiye soo dhacay. Waxaanu nahay, haddaan nahay Hawiye iyo nimanka la yidhaha Somaliland, waxaan nahay dad cilaaqaad wanaagsan leh, history wanaagsan ka tegay. Anigu nin Samaroona wax soo xaday ama nin Isaaqo wax soo xaday kuma dayn lahayn Muqdisho inuu igu dhex wareego. Damiirkaas ma lahaan lahayne. Iga damiir wacanid oo iga wanaagsanid oo iga karti badnid Somalilaney, ninkaas hala iisoo qabto, ninkaas ha noola soo celsho, ha noola xiro, maxkamad ha noola keeno. Anana waxaan idiin ballan qaadayaa, aniga Cabdiqaadir Boos aan lacag igama dhicin, oo Shiino Culey kama dhicin, oo Yacquub Siyaad kama dhicin, oo Dayow kama dhicin, oo Daahir Calasow kama dhicin, oo kama dhicin Soolo kama dhicin. Taariikhda baraha bulshada iyo waxa uu hadda uga dan leeyahay arrimahan fiidiyoyada codadka la jarjaraya gadaal baa idinkaga sheegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa ninkaas lacagtay naga dhacay ee maata Hawiye soo dhacay ee raba inuu hadda sumcaddii iyo karaamadii isku yeelo dib dambe u kasbado. Anaga horta Hawiye dambe u dhici doona ma jirto. Hawiye dambe intuu laptop usoo qaata dhici doona ma jirto, isaga kuwa la halmaala. Laakiin haddaa la rabaa si nin Hawiye inta dhacay neefsaday oo qayilay oo marqaamay oo shiishadeeyey oo nastay oo sigaareeyey ma dhici doonta. Waxaan rabaa, waa dhacday Isaaqow, gar bini aadan hadday jirto, Samaronow hadday gar jirto, Warsangeli Daaroodow hadday gar jirto, hanti Warsangeli haddaan hoos u daadegane, ninkan waa nin Warsangeliya oo Warsangeli Daarood ah. War hanti Warsangeli Daarood, gawaari candhameediyaal ah, Daarood dhan ma aadayo. Warsangeli Daarood hanti bay Xamar ku leeyihiin. Ma rabo hadda mooryaanti Hawiye inaan u far muuqee. War nimanyan, waxbaa isu keen darsan. Haddaan Soomaalinahay waxbaa isu keen darsane, aan kala xishoogane. Looga xoolaha uu Hawiye ka dhacay hala soo celiyo. Waxbaa isu keen darsan. Hadday dhici weyso in looga la soo celiyo hantidii uu Hawiye ka dhacay, maantida Hawiye, Anna waxaad arki doontaan maanta, hadalkayga waa dhayalsan doontaan. Warsangeli Hawiyaa la hadlaya. Somaliland waa la soo hadlay, beesha uu ka dhashay Warsangeli Daarood ahaan la hadlay. Hadda haddaad soo celi weysaan, hanti baad Xamar ku leedihiine, taas xisaabta ku darsada. Xildhibaano xasaanad baad leedihiine oo damintay, xisaabta ku darsada. Hawiye, Hawiye geeri waa yaqaan, Hawiye wax dhacsi waa yaqaan, geeri waa yaqaan, nuuc walbuu yaqaanaa. Marka annaga hadda Hawiye haddaana waxaan leenahay, Looga Yuusuf waa Burco tuuga oo 4 milyan Hawiye kala soo baxsaday. Somaliland buu joogaa. Baaq baan u dira Somaliland inay ay soo qabtaan. War dowladnima ula hadla Somaliland. Somaliland iyo xataa ninka hadduu ama 4 milyan dhacay, ama 10 milyan dhacay, ama 20 milyan dhacay, ama 3 milyan, ama half milyan dhacaye, ninka hadduu hadal soo galay, horta bal xabsi geeya, maxkamad ama ha soo cafiso ama ha soo xukunto. Nimanka Warsangeli Daaroodna waa la hadlay. Waxaa soo haray Shiine Culey. Shiine waxaan la socday wadahadalkoodii, anigii Shiine wadahadalkeennii muddo soo socday. Shiine wuxuu igu lahaa: "Cabdiqaadir oo ha hadlin, Cabdiqaadir oo ha ka hadlin ninkan, anuu igu tol yahay, annagaa ehel ah, annagaa qaraabo ah, annagaa walaal ah, inuu lacagta celiyo oon la hadlo oon basareeyo oo si uun u celisho, ganacsigiisa uu dhumin, aaminaadii uu looga dhuminin, kalsoonin leh, sharaf leh aan ku celin Xamar ayaan ka shaqaynaynaaye. Bal adiga iyo Deeyow iyo Daahir iyo ha ka hadlinayo, Zoole iyo arrintan ha ka hadlinaho, bal u kaadiya." Ninkii waa garan waaye. Ninkii marka wadahadalkii dee Shiina nin odaya oon jeclaha waaye, si saxana war idinkuguma sheegayo mugto. Shiina waxbuu xiirinayaa. Shiina waxaa isagaa wuxuu ku baryayaabo, war fiiri, man dadku meel dambe isla gaari karaan, codad waa duubi karaan, laakiin Shiina anaa kuu hadlayo, waxaan leeyahay, war ninkan haddii xataa Shiinow nin aan adeerkaa waaye tuug ah oo burcad ah, xataa haddaad adiga burcadnimo usii dhacdid, waaba xalaal. Shiino, Shiine burcadnimada lacagta aad hadda hadduu ku dhaho way dhici, Shiina ay dhacay hadduu ku dhaho, soo tuug meenin adeerkaa haddaad sii dhacday, aniga Shiina lacagta cunaaba lii qaatee. Burcad waaye Shiina, haddaad dhacday xalaal bay ku noqon lahayd. Waa burcad, waa inaan dhaca, waa burcad, tuug, tuug waaye, tuug. Haddaad Shiino jidka lacagta ugu sii qaadata Hawiye ka dhacane, wallaahi Hawiye gabar iyo wiil aday ku taageersiin lacagta noo qaad. Shiinow, anaa kuugu soo celinaayo. Asaga hadda muuqaalkaas Shiina ay dhacayo, Shiina sumcadda kaga dilay kaga tahaye, anaa hadda waxaan ku leeyahaba, anaa kaa dhacayaba 40 milyan ba Cabdiqaadir Boosa kaa dhacaya, ilan tuug baa tahay. Miyuu Shiine kaa dhacaya? Hadduu ku dhacayo Shiine, Shiine miyuu kaa dhacaya lacag walaashaa Norway joogto $200 ay kuusoo dirta? Miyuu Shiine kaa dhacaya? Waa su-aalaan ku weydiiye. Hadduu Shiine ku dhacayo xataa kasoo qaba, Shiine waaba tuugba. Shiine hadduu ku dhacayo, ma wuxuu kaa dhacayay lacag aad dukaan sigaar inta maaragtay ya kabar inta furato sigaar aad ku gadatay ood kusoo dhidid? Muu Shiine kaa dhacay? Ma lacag aabbahaa ka dhintoo dhaxala muu Shiine kaa dhacay? Hadduu ku dhacaa xataa tuug baa tahay, tuug waaba la marsadaaye, tuug baa tahay. Hadduu ku dhaco waaba keyrba. Haddaan bale haddii lacagtaas Warsangeli Shiine ku wareejiyaan, Hawiye habi waaye. Shiina ay dhacay, Shiina ay dhacay, Sola ay dhacay, Daahir Cali Sow ay dhacay, boos haddaan ku dhacaynaaba. Tuug baa tahay, tuug baa tahay, anaa kula soo taagay, waa ku dhacayaa, tuug baa tahay waryaa. Markaad leedahay Maxamed Abshir lacagtiisa 100,000 iyo 10,000 ka qaaday in adeerka, maxaa ahayd? Adi ma nin wanaagsan baa tahay? Okay, waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheega marka, ninka haddaan soo waco iraa xataa lacag isii, lacagta laysu haysto ama Shiinaha qaata ama Cabdiqaadir Boos ha qaatee ama Daahir Cali Sow ha qaatee, lacagta laysku haysto horta maxay tahay? Ma lacag walaashiis Denmark uga soo dirtaa? Ma lacag dhaxla abihiisa? Lacagta soo dhaca horta soo iskuma haysto. Ha noo dambeysa tan Shiine, tan Cabdiqaadir Boos, tan Daahir Cali Sow, tan Zoola, tan Yacquub Siyaad, ha noo dambeyse. Waxaan rabaa lacagti aad dhacday horta meel gey. Shiine kiiskiisa anaa meel kaa saaranayn, Daahir Cali Sow anagaa meel kaa saaranayn, Warsoole anagaa kaa dhicinayn. Kiiskaas ha ku meereysan, kiiskaas ha ku meereysane. Waxaan kaa rabnaa 40 milyan ee Hawiye lahaa, walaalow, loo meel ku sheeg. Waa lay dhici rabay, social media lagu baadi rabay, waxa lagaa dhici rabay soo lacagtaa soo dhacda maaha. Haddii xataa warka xumeyno, warka haddaan dhaba qaldan ku wadna, xataa wixii lagaa dhici rabay, ma lacag hooyada Kenya kaaga soo dirtaa? Ma lacag aabbaha Tanzania kaaga soo diraa? Maxaa looga Yuusuf soo laguma dhaha adiga? Haye, Abshire Yuusuf maxaa loo aadi waaye lacagteeda? Maxaa loo dhici waaye? Cabdiqaadir Yuusufka kula dhashay maxaa loo dhici waaye? Soo adigu tuug ma tihid? Tuuganimada marka step one iyo step three u kala baxdee, Taa adi haddana leeda booskii Shiinaan dhici raba waa step two. Step one ka xalli ma xallise? Lacag Hawiye waaye. Waayahay, haddaa cod duubaysid, haddaa cod soo bandhigaysid, codkii aniga aad iga duubta aaw? Maxaa soo bandhigi weysa? Ilaa cod xalaala oo raganimo leh oo geesinimo leh oo aad adigu leedahay lacagta Maxamed Abshir lacagtiisa qaada aheede, maxaa kaas usoo bandhigi weysa? Nasiibaad leedahay, anaan cod duubin, nasiibaad leedahay. Laakiin waxaa fiicnayd bulshada Soomaaliya inaa hortusa maanta adoo le Maxamed Yuusuf soo in adeerkaa maa soo nin wax islaam ahaa, 10,000 qaado, 90,000 ha ka dhimato, iga aamus, afka iga xiro. Hawiye, gabadha Isaaqa igula kaftanto Maraykanka joogta iyo Ingiriiska midkeeda ma garanaye. Hawiye, dadka laptop wato, ninki wiilkii laptop wato waa aaminaan indhahde. Hawiye, hadda waxaan rabaa Yuusan Shiina idinkula meereysan iyo Soole iyo Daahir Cali Soowe. Hawiye, oday dhaqameed baad leedahay, tuug baad leedahay, waxaad leedahay nooc walbe. Ninka lacag buu dhacay, Somaliland uu joogaa, Somaliland kuma warla oo baaq ma u dirna maanta iyo tolkiisa Warsangeliye. Maxaa nala gudboon oo looga Yuusuf ka samayn karnaa? Bes, annaga waa isnaqaanaahe. Dulmi Maraykana nagula joogi waa iyo Etoobiye, looga Yuusuf anaga nagula joogi karo dulmi cara Soomaali leedahay. War maxaa noo xal ah anaga? Maxaa noo xal ah? Isku laabta. Laakiin aqliga fiiri, aqliga yuusan idinka marsan. Shiinaasaan yeelay, soolaasaan yeelay, booskaasaan ma aha. Waa wax inuu ku gambada caaro, inuu ismariyo rabo. No, irjac ilaa asli. Horta asalka a u laabano, lacagta waxaad aawe. Kadib anaga xataa tuugana dhaha, waxaa rabtiina dhaha. Laakiin anaa hadda kuugula soo indhacad tuug haddaan jidka ku arka isagoo 100,000 wato, waa ka furana aniga. Tuug waay Cabdiqaadir Boos. Ma Sheekh Umal baa ka soo sheegtay? Ma eeda Cambaro waa beri dukaanka gadataan dhacay? Ma guddoomiye degmaan dhacay? Qofka dhididkiisa ee xalaasha uu ku keensado ayaa tuuganimo laa markaa ka qaadayso. Laakiin tuug, tuug haddii lasii dhaco waaba xalaalba, lacagtaas waaba ka furan lahaaba. Kan hadda dhacowso kama hadlayo, waaba ka xoogi lahaaba. Laakiin haddaa loogu Yuusuf oo lacagtaada raba, aniga Maxamed Abshir oo igu reera oo igu family oo igu jufo ah ayaa 10,000 ka qaadan lahaa. Ninkaasa 10,000 ka qaadan lahaa ayaan ku oran lahaa. 10,000 oo Maxamed Abshir aan qaadan lahaaye, 90-ka qaado. Tuug baad tahay, qaa'im baad tahay, tuug baad tahay. Mar labaad kuu sheegayaa, lacagtaas wallaahi aakhiro kula gaari maysa. Aakhiro Hawiye aakhiro xoolihiis kula sugi maayo. Ee adduun haddaad nolol ka rabto oo raaxo ka rabto oo baashaal ka rabto, Somaliland cid wax iga qaaday kaftankiisa ku jirta. Booska ma ilaaduu yidhi aniga Isaaq baa marti u ahay, si soo hadalku dhiga waa. Lakin aniga Somaliland Isaaq uma aqaan, Somaliland dowlad baa u aqaanaa. Isaaq baan marti u ahay, cid wax iga qaadi karta male. War haddaan ku raaco warkaaga, Somaliland waxay leedahay heedo amni, kuwa cadaalad, kuwa dastuuri ah, kala dambeyn, xasilooni, ammaan. Hadday Somaliland gambasho laga helo, tuuganimo lagu dhexnoolaada laga helo, kombyuutarka laptopka aad ku dhacday, Hawiye ayaad Burco iyo Boorame iyo Hargeysa ku dhici lahayd. Ileen dowladda kusoo qabaysa shacab, shacab wax ma dhaamee. Haddaan wax usoo laabtaba, mar kale haddaan usoo laabtaba, Hawiye waan ku dhaliilayaa. Doqon, doqon ayaan nahay, doqomo ayaan nahay. Haddii wiil laptop wato wax naga dhacayo, doqomaan nahay, doqomaan nahay. Wiil laptop wato hadduu wax kaa dhacay, waxaan kugu dooda ma garanayo. Lakin waxaan maqli jiray mar daga Allaha dago, mar labaad isdagana anaa isdagay, ku fogaan maayo. Looga Yuusufow, codkii Cabdiqaadir Booskeen bal haddaad nin geesiya taa waad ku dhegeysay. Aniga xataa fiir, hadal igama hayo on le waan qosla un, dhaq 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 dhaq. 10,000 ma rabtaa? War miyaad kaftamaysaan ku yidhi? 10,000 ma rabtaa? Waan awooday inaan looga Yuusuf dhaho 10,000 maxaa Abshir aan qaato, 90 ka yaac. Laakiin 10 aan walaalkii ka qaato, maxaa qadiyad Mudulood iyo mid Hiraab iyo mid Hawiye habeen kasta ugu soo taagana? Dad 10,000 ku faca, damiirkayga hadduu iib yahay, 10-ka sooma qaadan lahayn? 10-kaas sooma qaadan lahayn? Damiirkaygaan iib ahayn, dadnimadeedaan beec ahayn, qofnimadeedaan la iibsan karin. Looga Yuusuf waa igu siran yahay. Looga hadduu dhaho xataa anoo Xamar jooga dhaho 10,000 haddaa keento, 5,000 bay ku dhale $1.